Boqol iyo something malaa weeyaan baarlamaanka. Hargeysa baarlaman baa la doortay, $3,000 bay qaadan jireen. Iminkana markiiba way kordhisteen, halkay dadka wuxuu qaban lahaayeen $5,000 bay ka dhigteen bil walba. Xildhibaanada baa lacagtaa qaata. Waxaa ka mid ah Laab Saalax oo shalayto Xidigaha Geeska ka mid ahaa oo iska xayraan ahaa, maanta $5,000 buu xaadiraa. Ummad buu kitaab gacanta u saaray. Waxaa ka mid ah Sheekh Runta ku caddayn la yidhahdo, sheekh oo masaajid idaacadda ku yaala Jijiga Yar tujin jiray oo sheekha oo kitaabka marka horena wadaad ba ahaa oo tujinayay, iminkana kitaab gacanta baalaha ku gooyay inuu shacabka u shaqaynayo, waa sheekh. Waxaa ku jiray intaas oo nin oo kalea ku jira. Dadkii shacabka u dhaartay ee $5,000 maanta qaadanayay oo Yurub lagu qaadan ayaa kitaabkii ay ku dhaarteen ag maray. Shacabkii ay mas-uulka ka ahayeen, islaantaa baradhada iibinaysa iyo dadkaa baktiyayna waxoodii liqaya diidan, way ku qasbi karaan inay maayirmooga ku yidhahdaan: "Waryaa hoy, haddaad garan innagaa kuu sheegay naadir, bixi lacagta waryaa, saddex basoo caasiyo daantaa loo diriyo, saddex basoo daanta loo diro, oo bil waryaa wacyigelintaa wad, waryaa dadka ka dhaadhici, oo bakhaar walba xidh." Amar bay soo saari karaan inay yidhahdaan bakhaarka alaabtaa laga waayo ee dhigi waayo taa iyo taa kale ee dabka sheegaysa, labadaa bakhaarka dhigi waaya waxa weeye wuu kaa xidhnaanayaa, bil baa lagaa xidhaya, iyo silsilad soo qaataan way awoodaan. Waaye markuu baarlamankii ka dhacay ee madaxweynihii dalku ka dhacay ee wasiiradii ka dhaceen ee inta subaxii lasoo ee jaad madhaba la cunayo ee baabuurro VXR oo 90,000 la wada iibsaday, yaa u maqan dadkan? Yaad ku hadlaynaysaa marka Xamarna ay saasi ka socotay si ka weyn? Shacabka yaa u maqan marka walaal? Su-aasheeda u dambaysa.
Walaalow, horta shacabka anigu waxaan isidhi, horta shacabku aqoon la-aan baa haysaan isidhi. Sometimes waxaan isidhahaa dadkan ma iska eriya. Hadda waxaad arkaysaa, waa saad adigu u sheegtay, xildhibaan baa lasoo dooralaya, xildhibaanka magaalaa laga soo dooralaya ama degma ama gobol, meel buu iska fadhiya, dib ugu noqon maayo, wado u dhisi maayo, dhakhtar yar u dhisi maayo, ceel u qodi maayo, wado u samayn maayo. Haddana wuu kusoo noqonayaa doorashada dambe, haddana sacabkay u tumayaanoo hebel bay dhahayaanoo codkiibay siilayaan. Marka waxaan is idhaahaa shacabka maxaa ka khaldan? Ma waxaan aqoon beeyan ulahayn sida xaquuqdooda loo raadsado? Ma iyaga qudhooda wax ka khaldan yihiin? Kolle wax weyn baa khaldan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkii qurbaha soo galayna meeshay dadkii wax u faa'iideyn lahaayeen waxay ka barteen markay dadka hadda social mediaha soo galo. Anigu waxaan ku dhaliilayaa oo ku dhaliilaya inay qabyaalad iyo balaayo iyo hala isdila ka sheekeeyaan, meeshay shacabkooda wax badan oo iyagu ay wadamada ka barteen ay soo galeen ay uga faa'iideyn lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen waxaana la sameeya, noloshu sidaa maaha, sidaa u noolaada, sidaa u noolaada, dadka inay hogaamiyaa doorateen la xisaabtama, wax weydiiya. Maxay haddeen iyagu xitaa isgara, idinku waa inaad khasab kaga dhigtaan, qabiil ha u eegina, waxqabad ku doorta. Muxuu qabiil adduunka waxba ma sheega qabiilku. Qofka bini'aadanka waa inuu wax kuu qaban karayo, waa inuu adiga wax kuu faa'iideyn karayo, waa inaad wax ka dheefayso. Qabiil is nothing, waa laga tegey. Qabiil waxba matara, adduunka kama shaqeeyo wax la yahay.
Waayo walaal, waad mahadsan tahay ee dadka igu badan, aad iyo aad baa walaal mahadsan tahay.
Waan sii baxaya.
Bulshadaad soo gashaa magac weynna waad sidataa oo samafalaad ku magacaaban tahay. Walaalow, please, waxaan kaa codsanaya shacabka Soomaaliyeed inaad wax ay wax ka faa'iidaan aad usoo bandhigto.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Aan inta aan qanciyo kursi horta nin boqor la yidhahdana uu ka horeeya, waayo adiga waad hadashay, Khadar iyo qanciyo intiiba waa hadashay.
Waan dee shaqo tegayaa naar.
Waayo waan ku siinayaa, waan ku siinaya, waan ku siinayaa.
Hal kelmad baan leeyahay.
Dhegeyso haddaba kelmadaan ka horreysina.
Samafalo.
Walaal, horta shaashada ii garaaca, baaraka Allah fiikum. Shaashadii caawa lamaba garaacayo caawa, ilaa way mashquul, arrimahan baa lagu mashquulay, wacyigelin baanu wadnaa, shaashada garaaca. Mar labaad waan ku siinayaa qanciyo, sugaya daqiiqada aad hadashidi. Mar labaad, ibni aadan baynu nahay, kuwa qurba joogtaan la hadlaya.
Inkastoo caawa ugu yar baadnayd.
Ya.
Halow. Walaal, aniga hawl yar muhiiman watay kowdii oo samafalaha ula doonaysa hawsha.
Bal horta ii kaadi walaal, ii kaadi, luuqaad igu soo qori doontaa, ii kaadi. Habeenka hawlaan hawlo culus baan caawa hayaa oon doonayaan ka hadlay. Horta qanciyaan iska fasaxo, qanciyo, bal kelmadda u dambaysa dhawaayo sii deg.
Walaalow samafalow, waxaan aaminsanahay anigu dadkayga qurba joogaya waxdee bartay. Waxaan aaminsanahay dadka cashuurta laga qaadayo laguma celinayo iyo dadkii inaan ka dhisno xagga teknolojiga weeye, oo dadkan gacantan soo qaad Qofkan soo qaadaya cashuurta ee istaanta ka soo qaadaya ee kan kale usii dhiibaya ee mid kaloo inadeerkiiyo saddexaad usii dhiibaya, lacagtaasi way lumasa, mana gaadhayso sanduuqa, dadkana kuma soo noqonayso, dadba ka taajiraya halka dhexe. Dadka iyaga waxbartay qurba jooga waxaanu aaminsanahay teknolojiga iyo IT-ga wadanka in laga dhiso, xafiiska cashuurtuna uu meel samaysto, uu meel joogo, uu isagu ay u xisaabsan yihiin wax walba, uu qof walba u tuuro biil. Ilaa taa la sameeyana wadanka dadka cashuurta laga qaada kuma noqonayso dadkii. Ee ha ogaado kan cashuurta qaadaya in adeerkiyo ka sarreeya inuu dhiibayo, inay iyagu guryo ka dhisanayaan oo caruurtooda ku korsanayaan, laakiinse ay lumayaan wixii la dee wada leeyahay, way dee lumaysaa. Marka taas kusoo gabagabaynaya, walaal.
Waayo walaal, aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Mawduuc yar oo kale ayaan taabanayaa maanta. Waa qiso dhaba oo weliba today maantay dhacday. Ninaanu saaxiibo nahay ayaa wuxuu ka tegey Sweden, wuxuu tegey Hargeysa, wuxuu tegey hudheel, hudheeladan cuntooyinka iibiya. Hudheelku markaa dee gudaha waad yaabaysaa, waxaa ummad kala cunaysa cunto, laakiin kitchenka cuntada lagu sameeyaa xagga dambuu ku yaalaa, dabaddana wuu furay. Kitchenkii ayaa ninkaasi dee waad yaabtaa lacagta usoo dhacaysa, waana nin guryo badan iyo wax badanna le, nimcaysan. Dabeedna ninkii baan ku idhi, hudheelka wuu soo sawiray. Markaasaan ku idhi, ninkaa waxaad weydiisaa hudheel kale, hudheelkiisa mayna tusi karaa xagga dambe ee kitchenka may tusi karaa? Markaasuu ayuu yidhi, walaal heedhe, nin ka shaqeeya safetyga iyo waxaas ayaa oo macallina baa doonaya inuu xagga dambe arko. Markaasuu yidhi, muxuu ka doonaya xagga dambe? Markaasuu yidhi, adigu mana tusi kartaa halka cuntada lagu sameynaya ay nimanka kuugti joogaan? Haa, wuu geliyey. Kamaradda ma noo ogoshay buu yidhi inaan kamaradda aanu halkaa ka tuso? Haa, kamaradii buu iga tusay. Dusuuddaa waaweyn ee cuntada lagu karinayo dushooda waxaa boodboodaya duqsi. Nimankana hawshooda way iska wataan. Cuntooyinkaa marka lasoo kariyo dadkaa loo soo diraya cuntooyinka. Kadibna waxaan ku idhi, may maqlaysaa? Waxaanoo duqsi cuntana waad karinaysaa, duqsina waa kaa. Dee wadamada iyadana qolooyin baaba gaar ka hayoon ogolayn baynu duqsi yar hawada mare. Waa sidee dee meed iska yar habaysid? War waa caadi, meeshu waa Afrikeeniyo. Ma waxa tahay buu igu yidhi, dhaqan celis baa tahay buu yidhi. Ma dhaqan celis ayaa tahay? Intaa markuu igu yidhi ayaan ku yidhi, WhatsAppkiisa iga soo qoro. WhatsAppka iga soo qoro. Kadibna alaabtan baan u diray. Adeega dawa kale waa life wataa, idinkaa garanaya dee bahashaaya, bahashaasoo ma wada garanaysaan?
Aa duqsiyada kusoo urura.
Xasharaadka yararoo dhan bay qabataa, jacjacjacjacjacleen yarna uu ka dhaxbaxaya. Waxba lama siiya, Hargeysay taalaaba. Ninkii baan u tilmaam, waxaan ku idhi, bahasha yar bal ku xidh xagga dambe, bahasha yar ku xidh gudaha halka yare kadinka ee cuntada lala sii maraya laga geliyana, halkaana dhig. Haddaad doontana halkan cuntada lagu cunayo dusheeda ama maqalka, halkan maqalkana xabad saar, adigu laba midhuun meelaha kala saar baan ku idhi. Wuu ii maqli waaye. Waxaan u diray YouTube-kaan ugu diray, bal daawo baan ku idhi. Ninkii nin aad u active u ahaa oo aad u maskax fiican, wuu i dhaliilsanaa markii hore. Dabeedna wuxuu YouTube-kii buu ka daawaday xasharaadkii oo soo ordaya oo qaqabanayso jag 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 jag. Waryaa, wuxuu ogaaday halkuu yaallo. Markiiba qoladan buu weydiiyey waxaan iibiya, waaba loo sheego, way taallaa baa layidhi. Halkii buu ka soo iibsaday. Wallaahi ninkii isla galabnimadii maanta ahayd, galabnimadii buu soo wacay. Waryaahe, warniyow, ninkaygaa dhale bahalqabeenkii ma intaa yar baan garan waayay. Waxaan ku yidhi, waa caadi, waxaa kaa maqan walaalkaabuu igu ku jira. Waxaan ku yidhi, meheradu hadday kaa gubato ka war, miyaanay kaa guban karin meherada intaa leegay quruxda aad yaabto gudaha haddaad aragto hudheelkiisa iyo waxa dadka cunaya VIP da waad yaabto. Markaasaan bahasha yar tusay, aan ku yidhi, taana iibso. Markaasuu yidhi, yaa haya? Saan ku yidhi, waxaad u tagtaa Maxamed Xaaji Oktoobar, u tag, ka soo iibsa xabaddaa yar. Waa imise yidhaahdeen? Saan ku yidhi, $500. Wallaahi waan bixinayaa buu la soo booday. Markaasaan ku yidhi, caynka hadday boodo $10 baa lagaa sii doonaa. Tiina wuu doonto baraa loogu xidhaya. Waa intaa yar. Ujeedkaygu aniga wax kale maaha. Dadka qaar baa moodaya inaan lacag ku hadla anigu. Marka aad Ilaahay wuxuu leeyahay qof kurba ka qaado, adigana 1000 kurbo ood leedahay buu Ilaahay kaa qaaday. Waa farxaya marka.
Waxaan dareemayaa wixii aan soo bartay inaan dadkii gaarsiinayo. Imisaa taqaanaa adu iminka Hargeysa hudheeladooda aad aragtay oo duqsigu xagga dambe bowdahayo? Bahashaa cirka hadday u boodo boodo boodo, $20 ma noqonayso, $20. Yacni hal jasaa ixsaan ila ixsaan, wax yaroo macaa wanaaga haddaad samayso, Ilaahay adigana uu ku abaalgudaya. Marka aan isfarna waxa wanaagsan, ata'maruuna bimacruuf wa tanhawna cani lmunkar. War wanaagga aan isfarno. War forget iska ilow inaad qabiil ugu nisbayso, iska ilow inaad wax kale, iska ilow inaad xataa xisbi buu ka soo jeedaa wadani la yidhaahda iyo qaar baa waxay doonaan bay kugu eedaynayaan. No, macnuhu taa maaha. Waxa aniga aan bixinaya shakhsiyadayda eeg. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Waxaynu awoodnaa caawa haddaan hawl ka mida idiin diro intiina igula jirta qolka inaynu daqiiqad bil gudaheed wax ku bedeli karno Soomaaliya oo dhan. Muqdishaynu ka bedeli karnaa, Gaalkacyaynu ka bedeli karnaa, Garowaynu ka bedeli karnaa, Hargeysaynu ka Burcaynu ka bedeli karnaa, Boramaynu ka bedeli karnaa, Jabuuti baan ka bedeli karnaa. Waa maxay waxaas? Hadda fiiri, sawg Wajaale kamay dhici waxaas. Ha, anaa bilaabaya hadda, anaa bilaabaya. Anigu haddaan bilaabo imika, laba bas ayaan soo kaxaynaya caasiya. Maalintii maxaa igu baxaya? $60, $60 ayuuma noqonaya. Ama ka soo qaad mikrofoonko 10, mikrofoonku $15 iska dheh, mikrofoonka $10 dheh. Inanka sheegsheegaynaa $15 baa, 20 ba ha qaato macajaadkiisa iyo wixiisa, waa 30. Inanka baska caasiga lina 30 ba ha qaato, waa 60. Haye, $60 maalintaasoo dhan buu Wajaale ku meeraysanaya. Walaal, walaalayaal, walaalayaal, qalabkaa dhigta, walaal, labadaa dhigta, walaal, taayar iibsada, walaal, taasi qiiqay xataa sii sheegtay ololka ma iska daa, ololku intaanu ku soo gaadhin tanna walaal dhigo, walaal, waan badbaadaynaa, mar dambe waddanka haynaga gubina. Inankaasi markuu maalintii oo dhan intaa yidhaahdo, okay, maalinta dambe waxaan soo qabanaya Khadar. Waxaan leeyahay, Khadarow, intiinan qolka ku jirta, Khadarow, intiinan baan idinku xokeynaya. Waxaan doonaynaa inaynu Gabiley ka samayno berrito. Yaa soo bixinaya lacagta? Waa imisa? Labadii basee caasigii waaba $120. Adaa Khadar baa soo dhiibay. Maalinta ku xiga Boqor, waar Boqorow ka waran, waar nin anaa dhiibaya, soo ummadi ku badbaadi mayso. Anuu nin samafalaa baana, waa naqaanaa sida dadka wax loo weydiiyo. Haddaan imika ku idhaho $1000 la kaalay oo kunkii doolar way kugu cuslaanaysaa. Laakiin haddaan ku idhahdo $60 baad bas dhan oo caasiya maanta oo dhan adiga ku kiraysnaanaya, ajarka iyo xasanaadkaana Ilaahay aduu ku siinaya. 60kii maaha, waxaad oranaysaa, waar aniga saddex shaba igu qor. Waa kuwan 60 iyo 60 iyo 60, soo saddex shan maaha, saddexda aniga iidaa ajarkiisa. Dadkiina waynu wacyi gelinay. Hargeysada aad arkaysa weyn, Xamarta aad arkayso, saasaynu samayn karnaa. Laakiin waa awoodaha Ilaahayna siiyey ee aynu ka faa'iidaysan karno. Programkaana dhowaan waa jeclay bisha.